Hogaaminayay Ismaaciil Haniya oo ah madaxa ugu sarreeya ururka Xamaas ayaa ku wajahan dalka Masar, halkaas oo sirdoonka dalka Masar iyo mas-uuliyiin kale ay wada hadallo ku yeelanayaan. Saddex qodob oo biyo kama dhibcaan ah ayuu Ismaaciil Haniya wataa, Xamaasna isku waafaqsan tahay. Waxayna sheegeen Israa'iil oo aan saddexdaa qodob u hoggaansaminin haba yaraatee inaysan jirinin maxaabiis la isweydaarsan doono. Waa maxay saddexda qodob? Madaxweynaha Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay diyaar haatan ay u yihiin inay Xamaas kala xaajoodaan in markaas xabadda la joojiyo si ku meel gaara, isla mar ahaantaana maxaabiista la isweydaarsado. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawanaysaan, saaxiib yaal, haddii Allah awoodda la yidhahdo. 20-ka bisha 12aad 2023-ka waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa subax Arbaca. Waxaan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaana labadaa qodob ku hormarinin, waxaa jira qodob kale oo haddii aanan ku hormarinin barnaamijkan haba yaraatee wax cadaaladaana u samaynin. James Elderly nin la yidhaahdo UNICEF u shaqeeya ayaa dhowaan kasoo noqday marinka Gaza. Waxa uu kusoo arkay ayuuna ka warbixiyey. Arrin aad iyo aad xanuunkeeda u leh ayuu markaa ka warbixinaya. Waxaana jeclahay dhowr qodob oo uu dul istaagay inaan idinla wadaago. Waxa uu yidhi Gaza maanta adduunka meesha ugu halisan ee qof bini aadana ku noolaado weeye, oo meel ka liidata xagga halista iyo ammaan darrada haba yaraatee ma jirto ay wajahayaan bulshadaas. Waxa uu yidhi isbitaalkii keliya ee shaqaynayay ee agabkii aasaasiga ha uu yaalay ciidamada Israa'iiliinta ayaa laba jeer weeraray 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waxaa ku jira carruur lugaha go'an yihiin oo gacmuhu go'an yihiin oo markaas dhaawacyo kala duwan iyo xanuuno martigelinaya. Waa isbitaalkii keliya ay lahaayeen ee u haray ayaa la weeraray, ayuu yidhi, laba jeer. Waxaan aad iyo aad uga caraysanahay, buu yidhi, beyond belief, si aan lasoo koobi karaynin, in caalamku uu daawanaya carruurta reer Falastiin waxa ku dhacaya, cid wax ka qabanaysaana aysan jirinin, gaar ahaan waddamada awoodda u leh inay wax ka qabtaan dhiigga shacabka birmageydada ee la daadinayo. Waxa uu yidhi carruurta yararka in badan oo ka mid ah ayaa guryaha hoostooda ku jira oo daaruhu ay kusoo dumeen, qaarna guryaha burbursan ayay ku dhuumanayaan. Shakina igama jiro waagu hadduu barya, ayuu yidhi, in markaas la helaya maydkoodii amase ayagoo lugaha ama gacmaha go'anyihiin isbitaalada la keenaya, annaguna waa daawanayna, ayuu yidhi. Waxaan aad iyo aad ugaga caraysanahay, buu yidhi, ciidamada Israa'iiliintu inay isticmaalayaan madaafiicda aan loo kala aabayeelin ee bulshada lagu bartilmaameedsanayo. Dumb bomb baa lagu dhahaa afka qalaad, oo macnaheedu waa maxay? Ooda kaga soo qaad, dabadeedna xaafado dhan ayaa la burburinayaa. Waxaa xusid mudan 24-kii saaca lasoo dhaafay in ka badan 100 qof oo shacabka reer Falastiin ciidamada Israa'iiliintu inay weerarka ku dileen, boqolaal kalena ay dhaawac yihiin. Qodobkaas inaan ku hormariya ayaan jeclaystay. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac ayaa waxa uu ka hadlay, waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay ambasadoro wadamo caalamka isagaga yimid, ayuu waxa uu sheegay inay Israa'iil haatan diyaar u tahay, haatan aynu joogno ay diyaar u tahay in ay markaas Xamaas kala xaajooto sidii xabadda loo joojin lahaa, dabadeedna maxaabiista la isku weydaarsan lahaa. Maxaa saacaddan kusoo hagaajiyey arrintan? Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey in ay culays fara badan ay saartay Israa'iil Xamaas ay saartay, kadib markii habeenkii xalay ahaa ay soo daysay maxaabiis, ay muuqaalkii maxaabiistan idiin soo gudbinay saddexdaha ay soo daysay, isla mar ahaantaasna xalayna ay laba kala soo daysay, kaas oo gudaha iyo dabadaba looga kacay, culays fara badanna uu saaran yahay. Xataa askartii dagaalka kusoo dhaawacmatay qaar ka mid ah uu damcay inuu soo booqdo Netanyahu, ay yidhahdeen waa naga tag, noo imaanay, oo diideen inay la kulmaan. Haatan diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi, in aanu markaa wadaxaajoodka dib u galno. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay tiri wadaxaajoodka ha laga soo baxo, laakiin right now halkan waxaa muuqata inay leeyihiin madaxweynahoodii inuu leeyahay diyaar ayaynu u nahay. Waa hagaag. Ismaaciil Haniye ayaanu haatan u gelinaa. Ismaaciil Haniye waa madaxa ugu sarreeya ururka Xamaas. Waxa uu ku wajahan yahay dalka Masar. Meesha uu ka tegay lama sheeginin. Warbaahinta qaar waxay leedahay wuxuu ka tegayaa Qatar, qaarna waxay leeyihin Turki uu ka tegayaa. Meeshay doontaba ha ahaatee, waxa uu asaga la socdaa layidhi wafdi xeer sare ah oo xubnaha ugu sarreeya oo ururka Xamaas ayaa la socda. Halkaas ayay waxay ku qaadanayaan high level discussion ama wada xaajood heer sare ayay halkaa ku qaadanayaan, waxayna la kulmayaan baa la yidhi madaxa sirdoonka dalka Masar, Cabaas Kamaal ninka la yidhaahdo ayay la kulmayaan. Qodobada ugu muhiimsana hortebinta u leh ee Xamaas gorgortanka aysan ka gelayna waxay tahay, baa lagu yidhi warbixinta, in marka ugu horeysa xabadda la joojiyo iyo aggressionka cawda waa in loo jaraa. Xabadoo socota iyo shacabkoo la laynayo haba yaraatee ma wada hadli karna, ayay yidhaahdeen. Labo, waxa ay yidhaahdeen wax maxaabiisoo la isdhaaftanaya haba yaraatee ma jirto shuruuddaas koowaad oon la buuxinin. Shuruudda labaadna in Gaza loo fura albaabada ay markaa macaawinada uga soo gelaysay oo sida aad iyo aadkii aadka loogu baahan yahay. Saddexdaa qodob haddii aan la fulin, ayay Xamaas yidhaahdeen, xabadoon la joojinin, xabadoo la joojiyo, aggressionkoo la joojiyo iyo weliba markaas in macaawinada loo furo, ayadoon saddexdaa la samaynin wada hadal la isku soo qaadi karaa haba yaraatee ma jirto, ayay yidhaahdeen. Haatan waxaa muuqata Israa'iil inay u dhaga nugushahay inay arrintan aqbasho. Dadka qaar waxay leeyihiin dhaga nugnaal maahane, way ku gowracantahay inay aqbasho pressureka haysta awgeed. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxaa kale oo xalayta baaqday, si aanu la soconno wixii kasoo baxa qodobka waa idin wadaagi doonaa dabcan. Waxaa sidoo kale xalayta baaqday shirkii codayntii golaha Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii Maraykanka iyo Imaaraadku ay isku waafiqi waayeen luqadda draftka lagu qorayo ama luqadda lagu soo bandhigayo qoraalka ayaa la isku waafiqi waayey, ayaa dib baa loo dhigay. Warar kale oo aan helaya waxay sheegayaan inuu Maraykanku haddii luuqadda la isku afgarto uusan markaan veto saari doonin. Hadduu markaan veto saaro, waa markii saddexaad weeyaan uu Maraykanku veto saaro. Laakiin haddii luuqadda la isku afgarto, ay u badan tahay in Xamaas la eedeeyo oo la cambaareeyo sidii horeyba loo diiday qaraaradii hore oo la keenay. Haddii arrintaasu dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu Maraykanku aqbalo. Haddii kalena waanu arki doonaa siday waxu dhacaan, laakiin waa dib baa loo dhigay. Waana markii saddexaad ee Maraykanku veto uu saaro. Haddii ay dhacdo inuu veto saaro, waan arki doonaa. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta ayaa sheegay in aysan marnaba ka tanaasulaynin, joojinayninna weerarada ay ku wadaan maraakiibta ka imaanaysa Israa'iil iyo kuwa u socda. Ciidamada Maraykanku uu isku dubariday oo badda ilaalinayana aysanba u joojinaynin haba yaraatee. U joojin mayna, ayay yidhaahdeen, wax kastoo dhaca hawsheennana waanu wadanaynaa inta dagaalka uu ka socdo. Arrintan ayaa saameyn toosa ku yeelatay kanaalka Suways la yidhahda caanka ah oo 15% markaas maraakiibta caalamiga ah oo ay maraan ee markaas ay geeyaan cuntada iyo agabka kala duwan ee markaas loo baahan yahay in la geeyo. Waa hagaag.